Dadka miisaankooda yar yahay fariintan hala gaarsiiyo oo ha loo wada shirgareeyo, khaasatan dadka 30 kiilo iyo 40 kiilo uu yahay miisaankooda. Beliis gurigaada ka soo bixin, yuu daadka ku dafi. 40 kiilo ah ayaa rabtaa inaa daadka dhex gasho, markaasaa indhaxumana tusaya uu daadka ku qaada. Dad badan maanta dhan saa dad u soo badbaadinayo waa daalay. Dabagaabkayga ayaan wataa. Waxaan leeyahay dadka miisaankooda uu yar yahay, maadaama uu xilliga roobka lagu jiro, yay soo bixin oo guryahooda yay ka soo bixin. Geli muhiima fariintan u sheergaree dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa lagu jiraa xilliga roobka. Waxaa arkaayay dad badan oo roobabka ay qaadayeen. Marka haddii aa ku nooshaa magaalada Muqdisho, waa in xilliga roobka laga fogaado, sidoo kaleeto goobaha biyaha ay ka soo degayaana laga dheeraado. Waxaan leeyahay cid walba oo muuqaalkan daawanaya in la sheergareeyo. Shalay iyo xalay roobabkii ka da'aya magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay daadadka in dad badan ay qaadeen, in bajaajyana ay qaadeen. Marka waxaa idiin sheegayaa oo aan idinku wargelinayaa in aad ka fogaataan goobaha roobabka marka ay do'ayaan, goobaha biyo degeenka iyo sidoo kaleeta goobaha biyaha ay ka soo daadanayaan, taas oo halis geli karta naftaada. Hadda waxaan taagana waa waddada weyn ee wadnaha ah ee Maka Almukarama, oo meel aad iyo aad u diyaarsan ah. Waxaa idiin sheegayaa marka dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, hadda roobaa soo socda, cirka wuu issoo xirxiraya. Alxamdulilah, waa nimco, magaalada waa barwaaqo, dad badan. Sidoo kaleeto waxaa jira daadad ku dhuftay Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa leeyahay dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxaa kaloo jira daadad ku dhuftay Jubbaland, gobolka Gedo iyo deegaano kale, oo halkaasi dad badan oo roobka saameyn iyo waxyeelo ay ka soo gaartay. Marka waxaa idiin sheegayaa xilliga roobkaa lagu jiraa. Hadda waxaa laga yaabaa degmooyin kale inuu ka da'ayo. Haddii degmooyinkaas aad joogtid, xilliga roobkaa lagu jiraa. Beliis walaalow, indhaxumahana tusin. Hadhoo kale intaa qaylo laheed oo daadka uu ku qaadi lahaa, waxaa ku leeyahay hadda ka fogow. Waxaa la hadlayaa mootoolayaasha, hunguri weyniniyay idiin qaadin. Dad waxaa jira xilliga roobka mootada wado oo hunguri dhacse isdhahay oo wax raadse isdhahay. Waxaa leeyahay hunguri weynin malaay baa saab ugu dhacay. Marka waxaa idiin sheegayaa mootadaas yay gadgadoomin. Hadda waxaa arkaa mootooyin gadgadoomaayo oo daadka qaadaayo, dad waayeela oo daadka qaadayo. Waxaa sidoo kale leeyahay waayeelada, carruurta iyo dadka oo aan miisaankooda xoogganayn oo daadadka iska celi karin. Aniga waa ii jeedaa, miisaankayga waa xooggan yahay. Daad hadduu imaado, Ilaahay manoo kasee, aniga xooga waa isceli karaa, laakiin adiga miisaankaada ma xooggana. Dad 40 kiilo ah ayaa rabtaa inaa daadka dhex gasho, markaasaa indhaxumana tusaya uu daadka ku qaada. Waxaan leeyahay walaalayaaloo, dadka 40-ka kiilada ah, dadaa jiro 35 kiilo ah, waa leeshay, dadaa jiro 45 kiilo. Marka waxaa idiin leeyahay walaalow, 35 kiilo haddii aad tahay, xilliga roobkaa lagu jiraa, loo sheergalay dadka miisaankooda yar yahay oo daadadka aan u adkaysan karin, ha soo bixin, gurigaada ka soo bixin. Waxaa idiin sheegayaa fariin muhiim ah: beliis miisaankaada haddii uu yahay 45 kiilo, 30 kiilo ama 40 kiilo, gurigaada ka soo bixin. Fariintaan ha loo sheergareeyo, xilliga roobkaa lagu jiraa. Dad badan maanta dhan saa dad u soo badbaadinayo waa daalay. Dabagaabkayga ayaan wataa. Waxaan leeyahay dadka miisaankooda uu yar yahay, maadaama uu xilliga roobka lagu jiro, yay soo bixin oo guryahooda yay ka soo bixin. Waa wargelin muhiim ah oo aan ugu talagalay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaa loo baahayaa xilliga roobka in aad iyo aad loo foojignaado. Waxaa arkaysaa dadka qaar oo iska wata macawiisyo ama sarwaalo waaweyn. Xilliga roobka waxaa loo baahayaa qofka inuu u soo diyaargaroobo roobka oo labiska sidaan uu ka soo dhigto, maadaamuu laga yaabo adiga roob xooggan inaad la kulanto. Marka waxaa leeyahay labiska ka soo taxadir, hadhow daad hadduu yimaado si aad u dabaalo karto ama nafsadaada aad u badbaadin karto waa in aad samaysaa. Waddada Maka Almukarama joogaa saakay ilaa iyo hadda dad badanaa la sheegaya inuu daad ka dafay oo miisaankooda 30 kiilo, 40 kiilo, 45 kiilo uu yahay. Marka waxaa idiin sheegay nafaqada badsada. Sidoo kaleentana roobka hadda waa bilaaw, waa socoyaa. Hadda degmooyin qaar inuu ka da'aya laga yaabaa. Ha ka soo bixin gurigaada, beliis gurigaada joog, adiga oo khafiif ah yuu daadka ku dafi. Marka waxaa leeyahay dhammaantiinba inaa gaarsiin doontaan. Waa saaxiibkiin Catooshar Kaamir baa Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan idiin leenaha beliis fariintaas sheergaray haddii ay ku sugan.